Horaa dhahay in labalood la siibo intay Mayland dhan siible. Marka Mayland dhibaataa kusoo socoto. Marka dadka u dhashayna hadday ka tashan waayeen, shaksi waa baxaa. Maxamed Siyaad Barre waa tagay, wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Cadda waa tagay, wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Yacni Maxamed Ibraahim Cigaal waa tagay, Cabdirasaaq Sheekh Xuseen waa tagay, waxoo dhan waa tageen. Marka Khadaafi waa tagay, wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Saddam Xuseen waa tagay, Xusni Mubaarak waa tagay, Malik Faysal waa tagay, wixii ka dambeeyey waa ujeedaa. Marka meesha ma taagna waxa waaye shaksi iyo Xasan naftiisa ma taagna. Xasan Soomaaliya ka weyn, Lafta Garana Maylanda ka weyn. Marka meeshan waxaa ii muuqato waxa waaye Xasan waxa uu u talagalay waxa waaye wax la dhahayo federaalka inuu si kale u baabi'iyo, waana tan ay rabaan beesha caalamka, federaalkan in la baabi'iyo. Iyo mar hore hadal dhacayaa jira oo ahay ay yireen Hawiye khaasatan markay dhahaya, haddaa xasuusta ma aqaan, dhowr bilood ka hor cid dhexdegaa oo Soomaaliya isku dhex milmaysa. Macnaha waxa waaye hadda wuxuu uu leeyahay Mayland idaa la rabaa inay noqoto experiment field baa la dhahaa. Waxa waaye goobta wax lagu baroobeeyo inay noqoto, sida dowliga loogu baroobeeyo dawooyinka iyo xayawaanka dawooyinka cusub loogu baroobeeyo. Yaa la rabaa Mayland in laga dhigay meeshii lagu baroobeyn lahaay Soomaaliya. Wala la yidhaha Hawiye wax la yidhaha reer Mayland keligooda meel dega. Waa tuu Xasan hadda ka hor inuu asaga yidhi aa umalayna meel qabiil keligiis uu degan yahay malaha. Haddii ay ku guulaystaan deedna hadda Geda iyo dhulkaas ay ku guulaystaan oo yidhaahaan wax la yidhaaha malaha Jubbaland qabiil keliya degan, inay waa tii gabadha ay tiri ani meel kastaan iska dooran karaa, kuwii madiida ma ahayd tu dhihi jirtay, anigu kursigayga wuxuu yaallaa ay dhihi jirtay Baraawo iyo markaya. Marka khitadaasa hadda socota ee ah in la isku milmo ee laga joogaba meel la yidhaaha qolo keligeeda meel degan, taasay ka shaqaynayaan hadda. Laakiin ma soconaysa u malayn maayo, waayo Soomaaliya maanta waxay noqotay nin kastow meeshaa ku taaganta. Laakiin cabsida waxay tahay in gobollada hadda ay gobollo kala dhalaan, meeshii 5 ahayd inay 10 noqoto oo meesha ay ka dhalato waxa waaye dowlad goboleedyo kale, sida hadda loo abuuray oo kale qoladan SSC, in dhexdaas laga sii abuuro qolo kale oo Somaliland dhinac ahayn ama Maakhir ama waxay doonto ha noqoto, in Mayland iyo Jubbaland dhexdooda laga abuuro dowlad goboleed kale ciddii degi doonta ama. Laakiin sideedaba Soomaaliya waxa waaye sidaan kuu sheegay waay, waxay ku socotaa in la dabarago idil dhaqan rog lagu suubiyo, dinooba laga soo bilaabo, ay noqoto in dad loo talay ay noqdaan. Ilan scenario deganaay weligiisna waa deganaay. Soomaalida in dib loo baro, dib loo soo qabto, dib loo yidhaahdo dowladda waa noqon wayseen, waa isku tashan wayseen, waa yeeli wayseen, bla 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 bla. Marka annagaa idin talinayno waxa waaye ciddaan doonan keensanaynaa madaxweyne maqaar saar ah ama nin oo James Swan ha noqdo ama cidda doonta ha noqoto, laakiin idinka tababar idinla geliyo oo dinova hadda kow laga soo bilaabo oo la baabi'iyo wax Mayland la yidhaaha iyo Puntland iyo Eberland iyo Jubbaland iyo. Laakiin ma soconayso. Soomaalida maanta waa wada hubaysan yihin. Marka dhiig cusub inuu daato oo laysku daato yuu Xasan ka shaqaynaya. Muxuu ka jiriyay meeshan hadda uu tagay Baghdad? Muxuu ka jiriyay Xasan? Horta mushkiladana haysta ma taqaanaa? Protocol la'aan markay ku haysto waa dhib badan tahay mogtahay. Meeshan waxaa loo baahan yahay madaxweyne markuu meel tagayo waxaa loo soo diraa wax yar. Raalli malayga ahaan karaa inaan sharaxo sida loo tago meelaha?
Waay Cornele, ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Wax yar isig, horta waxaan rabaa inaan sharaxo waxa la yidhaahdo, mise waqti ma haysid oo mar kale
Maya, sharax oo ku sugaya, isdaba dhigo.
Maya, waxaan ka hadlaa waxa waaye safar madaxweyne protocol oo leeyahay. Markuu shir ka qayb galaysid waxaa laguu soo dirayaa ajendaha shirka, waxaa laguu soo dirayaa cidda imaanaysa, waxaa laguu soo dirayaa goobta lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo. Marka uu kuu soo dhaco, haddii ay amuurta tahay wax oo confidential ah, safiirka waddankaasaa kuu keenaya oo madaxweyne to madaxweyne ay tahay. Laakiin hadday tahay shir common ah sida kan oo kale, markii laguu soo diray waxaa akhrinaysaa cidda imaanaysa, waayo boqorkee imaanaya, madaxweynaha imaanaya, madaxweynaha kasta muxuu soo dirsanaya. Marka adiga waxaa la rabaa situationka waddankaada mar kasta inaad qiimaysid intaad meelaha ula tegin dagaalan ku jiraa iyo Al-Shabaabaan la dagaaloyahay lacag lay siiyey. Intaad meelaha ula tegin horta ma jiraa waaye ajendaha ma ku jiraa inaad ka hadasha arrimahaas, mise ajendaha wuxuu ahay Suuriya see laaga qaado cunaqabateynta, Falastiin see laaga joojiyaa, maxay ahaydeen xabadan.
Soomaaliya meelba maaga banaanayn. Labada ajenda ugu sare, saddex ajenda eedbo in Suuriya laga qaado cunaqabataynta oo loo diiday xataa madaxweynuhu inuu noo yimaado. Marka meesha waxaa la diray, waxaa fiirinaysaa sharaftaada ma tahay ka madaxweyne mise wasiir arrimo dibadaa diri kartaa, sida madaxda qaarkood ay yeeleen. Meesha wax tagay madaxweyne ahaay waa isaga iyo Sisi. Xataa Ismaaciil wuxuu soo dirsaday Maxamuud Yuusufka oo laba carab lahaa, marna iga meesha Afrika u fadhiyey, marna waddankiisa mafilayay. Inta kale waxaan ahayn dadka lacagta leh keliya. Waxaa yimid Khadar, ninkii muxuu ahaa, Xamed. Asna waxaa loo soo diray hal arrin oo Trump daraad usoo diray, waa wakiilka Trump ee Iran iyo Maraykanka ku dhex jira, inuu dhegta ugu sheego kan Ciraaq inuu iska saara nimanka Iiraaniyiinta ah ama Shiicada si loola dagaalamo, uu yidhaaha intaasaa qaadanaysaa Maraykanka isaas yeel. Haddii ay sheeko cusbaan, laakiin Xasan Sheekh buldaanana buldaanana af Carabiga kusii hadlay, maxaa geynaa? Xasan Sheekh maanta waxay ahayd ninka ugu badan uu diri karo inuu noqdo Fiqi, haddii kale safiirkiisa uu diro, leanna meesha meel maaga banaana, ajendahana uguma qornaba Soomaaliya inuu ka hadlay dhibaatadeeda Soomaaliya dhibaatadeeda shalay inka laga Waana loo digay.
Way Cornelis. Su'aalo waxaan u duwaynaa dhanka iyo Baydhabo inaana dhegaysidaan rabnaa. Magaalada Baydhabo ma arkayse xabad un baan dhicin ma ahane maantay ama caawa madaxtooyada waa la damiyey nalkeeda, wada saamshuutar iyo baasuukay noqotay magaalada. Labaa loo kala saftay, Lafta Gareen iyo Xasan Eli. Magaalada Baydhabo waxaa weeye hadday xabadi ka dhacdo, waxaan u malaynayaa, ma arkayse, macnihii in ay dambas noqon doonto. Hadda aan kula hadlayo Xasan Eli markii Baydhabo uu tegey gurigiisi madaxtooyada uu isku aamini waayey, wuxuu yidhi Itoobiyaanka iga saara. Markii Lafta Gareen ciidan uu duldhigay, beebe Etoobiyana lagu soo qaaday, bannaankaa la keenay, gurigii Aadan Soronsoro ag degay. Meeshaasi markuu degayna ciidan wixii la arkayay, wixii Xamar ka soo gudooday, wixii gobollada dhexe macnihii soo jabay oo mushaar la'aan ahaa, gurigiisay macnihii soo dhoobteen. Qoryo cusub oo goortuu keenay aan la garanaynin, saamshuutarro, hub cusub uu u qaybiyey afridoodka. Saamshuutar unbaa ka soo jeeda iyo baasuuke, wax kale la arki maayo. Hadda aan kula hadlayo baasuuke iyo saamshuutar keli ah laysku waraysanaya Xamar ee Baydhabo maanta. Qayb waxaa haysta Xasan Eli, qaybna waxaa haysta, ma arkayse, Lafta Gareen. Laftana wuxuu yidhi haddii xabadi ay dhacdo waa in madaxa laga toogtaa, laakiin ciidamadiibaa soo qulqulaya Lafta Gareen uu dayacay oo, ma arkayse, macnihii uu qabiileeyey oo cunaha go'an oo qabiil walba leh oo Digil iyo Mirifle. Maantay waxa weeye milatarigii oo dhan Eelayaa noqday, macnihii Xasan Eelay ay noqdeen, ciidankii oo dhan Xasan Eelay u tageen. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Markii la weydiiyeyna hadda Baydhabaan la hadlayay aniga intaad hadlaysay si hoose, macnihi wuxuu yidhi meel aan u socdo male ilaa iyo Lafta Gareen iyo qoyskiisa aan ka kala baxno. Meeshaan Digil iyo Mirifle qoys ma qaado. Lafta Gareen statekan, ma arkayse, baasha dhulkuu dhigi ama waa kala dhammaanaynaa. Baydhabo waa inay dambas noqotaa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Etoobiyaankana way taageersan yihiin Xasan Eli, bacdama Xasan Lafta Gareen Itoobiyaanka uu ka dhaga adeegay, madaxweyne ku-xigeenka Biimaal u magacaw uu ka diiday oo hadda Wacaysle uu soo wado, maadaama uu ka diiday, ma arkayse, doorasho inay qabsadaan, doorasho qabso, war doorasho qabso uu ka diiday. Ingiriiska macnihii iyo Maraykankana uu ka diiday Lafta Gareen doorasho qabso, Ingiriiska Itoobiyaanka annagaa ku difaacayna nag, macnihii Xasan Sheekh Maxamed hoosta uu ka galay. Marka Baydhabo xaaladeeda maxay ku dambayn kartaa? Kolley Baydhabona waa taqaanaa, ma arkayse, Xasan Elayna maanta tuuganimo ku tegay isagoo wasiirka xanaanada xoolaha ah. Ma arkayse, xabad bay taaganta hadda magaalada, waxaan qori ahayn laysma warsado, nalka waa la damiyey madaxtooyada.
Adeer, wax makuu sheegaa?
Haye.
Waa tan loo baahan yahay, waa tan loo baahan yahay, waa tan loo baahan yahay. Markay walaala walaala waa dhammaatay, waryaa waryaa ay sheekada joogtaa. Marka haddii uu Xasan Eli guulaysto, Mayland wax yar rajaa usoo efinta oo weyn oo ciidamada uu gacanta ku dhigo uu ka guulaysto.
Laakiin Xasan Eli nafsadiisii Waa tiim Shariif Xasan iyo tiim Xasan Xamse iyo Xasan waay. Xasan ayaa soo diray.
Wax yar aan kala helno marka.
Haye.
Xasan ayaa ha soo diraan nimankan, ha isku soo diraan. Xasan Eli hadduu ciidamadaas ku eryedo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ciidamadaas uu ku damco inuu Xasan Sheekh u jibiyo, asay ku soo jeesanayeen hadhowdi.
Ciidamada hadda xaraaradda haysa waxay tahay
Ciidamada Hawiyay diidan yihiin mar walba.
Ha.
Ilaa shalay Lafta Gareenay la safnaayeen, sax.
Ha, u fiirsa hadda sheekada. Haddii ay dhacday ciidamadaas inay guulaystaan, Xasan Eli naftiisaba furka ku tuuraya Xasan, haddii kale asay dilaayeen ciidamadaas.
Marka qadiyaddii Digil Mirifle taalla meesha, saasaa leedahay dadku, qadiyad baa u cad.
Digil iyo Mirifle Waxa sheekada tala maya, hebel waa dhammaatay.
Hebel uma cadda.
Hadda Digil iyo Mirifle tooshka waxa asaanka u saaran yahay ninka la yidhaaho Shub iyo wiilkiisa iyo familkooda. Haddii Xasan Eli oo kaartadaas cayaara oo ciddaanan iska eryaynaa, hadduu isaga isku daya markii cidda la iska erya oo kale inuu noqdo, asay dhiig si fiican ha i dhegeysto Xasan Eli, sheekooyinkan waa aqaana ani. Asay dhegta dhiiga u duraayaan oo nin kalaa kasoo dhexbaxaya meesha. Xasan Eli marka hadduu hadda u yimid inuu Xasan yidhaaha isii aan Lafta Gareen baxsado, Xasan ilin labada ninkii soo raaya iyo sugayaa. Haddii nimanka ku weyn tahay khardiyada Mayland ay guulaystaan, ninkii markaas hogaamiya hadduusan khadiyada u kicin, ayagaa dilaya, waa lagu soo kala firaynaa. Marka ninkii hadda meesha ku guulaysta, hadduu Cabdicasiis guulaystana, saa sheegaysid waxay islay gacanta u gashay meesha, oo meesha waa lagula soo degaa, indigenous ay noqonaysiin marka idinka.
Waay, laakiin ciidamada iyo shacabka maxay ku taageereen Xasan Eelay? Gurigiisii meel ciidan la dhiga male lugta ciidankii Digil Mirifle oo dhan Xasan Eelay u tageen gurigiisi hadda wuu ciirciirayaa shacabkii salaan.
Waxaa loo Ciilka ciilka Lafta Gareen Ciilka Lafta Gareen ahaaya.
Maxaa qaldan Ha?
Ciilka Lafta Gareen ahaayeen, familkaana ka hor yimid. Intaasay u dagaalameen.
Marka ma is leedahay Lafta Gareen iyo adeerkiisa meeshaan ku dheelay oo Digil Mirifle isku diray oo ka shaqaystay meeshiina macnihii qoys ka dhigay, xataa hariinka nafsadiisii maanta u dambaysa nin baa laga dilay, technical ku weeraray. Marka waxaasi is urursaday, cadaaladdiyaa shaqayn weyday, qadiyadiina haddana Hawiyo ay hoosgeeyeen. Marka wax ciilkaasaa dadka yeelaya, marka dadkii in la qabsado ma ogola, saasaan dhihi karnaa sooma?
Ereygaa sheegaysid hadda ee ah inuu iibsaday kursiga madaxweyne ku-xigeen baa ereygii karkarayay dabku usii dheereeyey.
Ereygaasi xalay aan sheegay. Xasan Eelayna maanta wuxuu u dhuntay Baydhabo, waa kaa hadda magaaladii kala bar.
Ereygaasaa karkariyey askarta. Marka waxa waaye, ayagoo marka horeba waxaa la yidhi maxay ahayd, ayagoo faynin afuud kuleel ku qubtay, anoo faynin afuud kuleel u qubtay maqasha, ayagoo marka hore dal alla u karkarsanaay yo haddana Cabdicasiis ugu sii daray nin uu Islaam madaxweyne ku-xigeen noqonayo, yacni asoo ku xumaynaya Biimaal iyo Gelladii iyo maxaad aaga baxdeen garabkayga.
Aad.
Marka Xasan Eli marka waxa waaye filinkaanoo shitay, hadduu filinkan ku guuleysta, Xasanaa qabsaday meesha, Xasan Sheekhne inta kusoo fadhiisa ha yidhaaho hadduu qadiyada ka dhabtahay walaa Xasan nimankan xataa uu gacan saarka lahay inuu iska dhigo, ciidankan ha kaashado meesha, asaa madaxweyne ka noqon karaa asoon Xasan Sheekh abaal uga haynin oo ciidankiisa abaal uga haynin. Laakiin maalintuu isku dayo waa idinku orkacsana, kadibna waa idinku soo kala firaynaa. Xasan soo yeela waa Deni iyo dadkii asashada oo ku orkacsaday ee madaxweyne ka dhigay. Hadduu isku dayo inuu ciidamada madaxweyne ka dhigay ama oo ku gacan qabtay inuu eryado Shub iyo wiilkiisa, hadduu isku dayo asaga inuu afgam oo uu Xasan hoosgeeyo, ayagaa dilaayo, dinoobay noqonaysaa. Markaas ciidan kaloo Xasan u keeno ninkan iyo ciidamada khadliyada ku taagan weli.
Way Cornele.
Markaasay kasii xumaanaysa.
Laakiin Arrinta way kasii xun tahay sida hadda intaan hadlaysid aan helay, yacni magaalada Baydhabo qabiilaadkii taageersanaa Lafta Gareen dhammaantood Xasan Eelay la safteen hadda, sida Jilible oo kale, sida Hadamo oo kale, dhammaan Digil iyo Mirifle wixii aadeen baabuur ayaa technical la saarayaa, ma arkayse, cabdibilayaal baa lasoo saarayaa, dhashiikayaal seka-u, dhalinyarada qabiil kasta hubkoodii ay la soo baxayaan. Hadda Xasan Eelay baa laisku shubayaa. Haddana Lafta Gareen iyo dowladdiisa waxay dhaheen wasiirka lasoo qabto, waa soo qabanayna, waa xiraynaa. Markii sidaasi la maqlay, nin walba macnihii gurigu galay, qorigiisu soo qaatay. Tani maxay keeni kartaa?
U fiirsa hadda.
Kacdoon la yaab la waay kan.
Waa kuu sheegu haya.
Maya, meesha waan kuu sheego hayaa, Ethiopia gacanta ku hayso wuxuu dhaba. Haddaan kuu sheegaa Lafta Garan Ethiopia daradan ku dhahay, Ethiopia waa ka takhalusaysaa Lafta Garan hadduu meeshaas u leexdo. Hadduu meeshaas u leexdo, Ethiopia hadda waxay garab joogsanaysaa Xasan Ceelaa iyadoo digniin siinaysa. Ha isku dayin Lafta Garan, waxaa meesha aga qaadinaa samaysta adiga. U fiirsa hadda ya hubka Ethiopia siinayso hadda ay garab taaga ay garab taagan tahay Xasan Eelay. Hadduu bro Ethiopia noqon waaye, Ethiopiaanka naftiisa sirdoonka Ethiopiaanka dilaya, leanna hadduu Xasan Eelay guulaysto xaggaa Xasan
Laakiin maxay tusaysaa markii madaxtooyada ciidanka Lafta Gareen la duldhigay Xasan Eelay gurigiisii, ma arkayse macnihii Itoobiyaanka inay beeba usoo diraan ee iyagu soo qaadaan oo magaalada Calisalaamey ay keenaan, meeshaas uu hubku urursado, uu ka dhawaaqo oo hadda ciidanka o dhan isagu ay taageerayaan Itoobiyaanka? Marka way la shaqeeyaan, sooma dhihi karno arrintan waa arrin isku xiran?
Ethiopia hadda waxaan ku dhahohaya si fiican ii maqlayso adiga hadalka iga daf. Hadda waxay taagan tahay Xasan Sheekh Ethiopian group, Xasan Sheekh, jabhadda Xasan Sheekh ee Wadajir iyo maxaa la dhahaa xisbigan uu groupka uu sameeyey iyo Ethiopian, لأن Ethiopian amnigiisa qoomiga wuxuu ku xiran yahay mainland. Qaraxa maanta Baraawo laga soo miyey bursamento ahaa.
Way, laakiin Laakiin Cornele, sababta macnihii Digil iyo Miriflihii dhan xas Lafta Gareen daqiiqada ay uga dureeraan maxay tahay?
Bursamento waay. Marka
Sababta ma annagaa iska leh warbaahinta?
May, waa idin gadooya, waa adinka adiga wax waa nalaa shiday, karbuunada waa shiday, waxaa soo qaadatay batri oo 24 watt ah, 12 watt maxaya, 24 watt oo flash.
Marka ma moodaa Lafta Gareen annaga intaasi uu nayasaayey macnihii in aan ma arkayse macnihii yasmadii Digil iyo Mirifle uu qaatay annaga warbaahinta SMC ah oo runta aan u sheegaynay in uu macnihii nayasay, uu naga korbooday, waxba aan naga soo qaadin maalmo gudahooda, maalintii afraad maanta inay tahay baan u malay ama shanaad, hadda in dhiiqa uu ku jiro. Marka Baydhaba hadday laba saf tahay maanta, ma moodaa?
Haddaan kuu sheegaa, markii laga adkaado Lafta Gareen iyo Taliye Shub, intuu Xasan soo gaarin ayagaa isku jeesanayo, duqow ku jeesanaa Lafta Gareen iyo naagtiisa hadday kala tegin xaaskiisaba, lan adiga waa iftiimisay tooshka, waa shiday, dharbaaxada waa gantay, dadkii waa ku dhegaysteen, ciidamada waa soo gadoodeen. Saan rabay oo saan ku dhahayo ciidamada inay gadoodaan, waa soo gadoodeen ciidamada. Marka waxay heleen iftiin ah Ethiopian inuu ninkan gacanta ku dhigay oo yidhi: "Waryaa, wax makuu sheegayna, adiga halkan fadhiiso, hub waa kana, ninkan markaa ka takhalusid biila Baydhabo gal, annagaa kula shaqaynayna oo codkaada kuu soo dhicinayna, waxaad haysad iyo waxaad haysad annagaa erinayna kuwan Xasan Sheekh iyo wuxuu soo wadana annagaa kala ereyna." Maylanda keliya ma ku ogaanayse Xasan iyo wuxuu haysto geedo hadda ciidamo ku aruurinaya ay bababa ay hayaan, annagaa haysano, ciidamadeena joogto, sirdoonkeena ka shaqeeyo. Dhegta Ilaahaan ku dhaartay, ciidamadaas gada la geeyey haddaysan ku soo baabi'in hadda ka horna waa dhahay tii, laakiin tan Baydhabo ha laga baxo. Itoobiyaanka ma rabo inuu xaggan wax ka kiciyo, intana wax ka kiciyo, lan Axmedow waa ka aamusan yahay.
Waay, laakiin Baydhabo ma kuu muuqata xabad inay dhacayso, mise waxay kula tahay Itoobiyaanka in ay xallin doonaan?
Hadday maya, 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 haddaysan xabad dhicin Baydhabo ma degayso, waa laga kor imaana xabad most waay. Khasab waay taas cid laga
Laakiin su-aal aan ku weydiiyo marka, Lafta Gareen Hawiyuu la joogaa, Xasan oo jikada uga jira, sidoo kale Xasan Eelayna macnihii Hawiyuu la joogay, jikaduu ku jiray. Marka Xasan Eelay dhuumasho uu ku galay maanta Baydhabo uu kusoo galay, of course qorshuu watay, qorshuu ku yimaaday, Itoobiyaankana way caawiyeen. Sababta Lafta Gareen uu yidhi maxay tahay guriga uu degay uga daba baxa, xabad hadday dhacdana ninkaasi uusan fakanin, ha la dilo? Muxuu u yidhi Lafta Gareen sabab?
Lafta Gareen waxaa dhegta loogu soo sheegay in laysku dilo labadood, labadaba Xasanaa wata maaho, laakiin ninkan chance oo hele oo Xasan kaga fakto, haddana uu ku noqon karo madaxweyne. Marka adduunka siyaasadda khiyaano waaye, trick yar waaye, fursa yar waaye. Fursada hadday kusoo marto Xasan Elay, fursada hadduu iska dhumiyo, lan Xasan Elay laba xoog uu haystaa, xoog gareer mayl haddaan dhan oo ciilka ugu qabaan Cabdiciis iyo adeerkiisa oo ka hor yimideen sankay ka keeneen.
Si marka Digil iyo Mirifloo dhan iyagoon qabiil loo kala saarin maxay hal mar Xasan Eelay ugu galeen?
Naceeb loo qabo waay reerkan.
Nacayb loo qabo Hawiye waay, ma aha Lafta Gareen. Nacayb Hawiye loo qabo waay.
Marka Digil Miriflama waxay diidan yihiin in ma arkayse Lafta Gareen Hawiye uu ka gatay qadiyadooda.
Lan Lafta Gareen waxa Meesha waay meesha arrinta taalo.
Ha, laakiin Xasan Eelay nafsadiisa Hawiya soo dirsada maano isagana.
Isbeddelaa dhici kara qofka waxwaay fursad waxa uu helay oo Hawiyaha kaga xoroobi karo. Waa ka xoroobi waaya Xasan ilaa Hawiyaha.
Marka waxay fiirinayeen miya Xasan Eelay inuu Axmed Madoobena gacansaar la leeyahay, ma arkayse Itoobiyaanka gacansaar la leeyahay, Shariif Xasan gacansaar la leeyahay, yacni
Fursaddan ma haysanin marka hore. Exact. Waa laisku qasbaa. Waa laisku qasbaa.
Lafta Gareen sida uu tight u yahay uma ahan camal, oo ma arkayse waxay aaminsan yihiin in uu wax furfuri karo, uu ma arkayse Hawiye ka hor imaan karo, sidaasay aaminsan yihiin miya?
Maya. Horta laba shay bo ninkan waa ka batay Lafta Gareen, iyadoo ka batay haddana Hawiye uu raacay. Nacaybka ay qabeen nabarka xanuunayaba reer Mayland Hawiye adin taliya waay. Xanuunka haaya kan ahaaya iyadoo xanuunka kan ahaay. Marka Xasan Eelay waxaan u malaynaa inuu hoos kala socday Etoobiyaankaasoo Xasan la jiray.
Sug marka, magaalada Baydhabo wixii qaad la arkayay Xasan Eel ayaa la wareegay. Ciidamadii busaaradda ahaa macnihii qoryo wada bacdi intuu siiyey ayuu haddana qaad ugu daray, lacagtuu farraqayaa. Maalgelintaas intuu ka keenay? Waa wasiir $3,000 qaatay.
Imaaraadka lacag soo dhiibtay, Itoobiyana loo soo marsiiyey, Kenyana waa loo soo marsiiyey. Imaaraadka markaa Xasan ma rabto wixii Xasan gacan saar noqdeen Imaaraadka waa cunaysaa. Bontislod Imaaraadka lacagtaas Etoobiya u soo dhiibay, Abiya loo soo shubay, Abiya keenay. Etoobiya iyo Jibuutina wax dhex yaala ogtahay maanta xasaasiyad xun inay dhex taallo. Marka fursadda Xasan Eelay waa la carbaabinaa. Reer Mayland weji cusub waa loo keenay ay kaga bixi karaan dictatoriyada Taliyashub. Taliyashubay naceen, Lafta Gareen maaha, Taliyashubay naceen. Dadkan meelay kaga aarsadaan ay rabaan cid ibliis hadduu yahay ibliisay la jiraayan maanta meel Taliyashub buu ku leeyahay dad.
Marka Taliya Shubaa galaaftay Soomaan macnihii Lafta Gareen saasaan dhihi karnaa.
Mushkilada maaha Lafta Gareen. Ha, dadka waxay naceen ma aha Lafta Gareen ee waxaa la nacay Taliyashub. Lafta Gareenna daciifa u noqday odaygan. That's why qori iyo khiiqiis ay noqdeen. Waa in laysla tuuraa labadood inay meesha joogaan ba fahmaysa. Hadda dadka waxaa ka hor yimid odaygan ilmahooda laynaya oo naag iljibinaysa hore iyo gadaal ugu wato diyaarada u saaran. Marka dadkii waxay rabaan odaygan meel ay ka tago. Wallahi ciil uma qabaan dadka Lafta Gareen, laakiin ninka ciilka loo qabo waxa waaye
Sug marka Cornele, haddii Lafta Gareen iyo Taliya Shub laga soo saaro Baydhabo xukunkooda, hadda Xamar bay ku amartaaglaynayaan, hadhowdii sidee buu noqonayaa?
ha ha
Ma sii joogayaan mise futada laad laga soo gelin?
Maya, maya, hadda caruurtiisa kasoo wata Lafta Gareen intay goori goorta Baydhaba kasoo baxso, walaalkiis iyo wiilkiis iyo qashinka uu jooga intay goori goorta ha soo baxsado, intay goori goorta ha kala soo baxo meesha.
Sug marka, laakiin Lafta Gareen jufadiisa hariinka ah kala bar oo bar waxay leeyihiin kan Ilaahay hana dhaafiyo, Yuhuud xataa noo yimaado waa rabnaa, kan le hana dhaafo.
Lafta Gareen xumaan.
Maxay saas u leeyihiin?
Abgaal maxay dhooya maanta? Xasan la ilaahay na dhafay ma dhooyna meel naaga dhac. Waa same same shit waay. Meelow aaga dhacay ninkan, meelow aaga dhacay. Asaga waa ka weyn tahay, waa naagtiisa iyo adoogeeda iyo saydigiisa dadka la haysta. Asaga maaha Lafta Gareen. Lafta Gareen wax gacanta ugu jirin waa ogyihiin reer Mayland, laakiin odaygaa iska celiyo diiday maaho, waa raacay waa marka adigana.
Laakiin annaga fursad badan ma siinay, 3 sano, 4 sano, war macnihii Shub iska celi, war xukunka iyo familka kala qaad, cadaalad samee. Annaga in badan waa u naadina sooman horta eed armaan ku leenahay.
Ani idaacadaadan ka dhahay xataa haddii la oday hadduu yax iska dhihi karin lanna waxa waaye fiiri Cumar ibn Alkhataab geela wiilkiisa markuu arkay oo naxsan, geela ayaa iskale uu yidhi. Waxaa la yidhi Cabdullaahi ibn Cumar iskale oo meeshaan daaqaya. Cunugiisa waxa wuxuu yidhi geela nuskiisa iibi, xaqinaaskaa cuntay. Marka meeshaan ma jirto adeerkay waa iyo adoogay waa iyo hooyaday waa iyo meesha ma jirto.
Maya, laakiin annaga annaga haddaan nahay bahda SMC, wax kasta ma u sheegnay Lafta Gareen Waqti ku filana sooma siinin meesha ay wax ka qaloocayin, toosi, toosi, toosi.
Kan Khadar hadda xukuma. Asagaa u sheegtay, asagaa u sheegtay, dadka gobolka u dhashtayaa u sheegtay, askarta gobolkaa u sheegtay, cid walbaa u sheegtay, wax walbaa ka sheegtay, waa maqashiishay. Hadda waxay taagan yihiin Ibliis haddis noo yimaado, ibliisaan la jiraynaa.
Laakiin Cornele, ma moodaa Lafta Gareen markuu Baydhabo ka soo noqonayo maalin ka hor aan ka digay, waa ku kala baxaynaa ayaan dhahay, ummadda waa markhaatiyeeyey, 5 maalmood ama 6 maalmood kama badna.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen macnihii finita la musica ayaan dhahay haddii uusan ka noqonin. Hadda marka Baydhabo in laba saf ciidamada dhufays lagu kala jiro, taasi sooma caddaynayso shacabka reer Mayland inaan macnihii runta aan u gudbinayna ay qaataan annagoon isku diraynin?
Waa qaateen hadda.
Ya.
Maya, hadda waa qaateen. Hadda waa qaateen. Hadda hadday ninkan soo dhaweeyeen, ay ninkan u garab noqdeen, macnaha karaahiya loo qaaday Lafta Garanaya reerkiisa. Warkaada aadaa loo qaatay, filinkaadana aadaa loo fiirsaday. Waxaa la arkay Lafta Gareen meesha atoora ka ahay kaabladarna isku bedeli. Marka atoora cusub in la keeno waay. Ibliis ba haddoo yahay waa lala jiraa markaan. Si ninkaan iskii maaha asaga, si Xasan Sheekh risaalo loogu message loogu diro, waxa dabada ku wadatay waa kan dabada xaba kasoo xabad kasoo gelina.
Waay. Cornel, aniga waxaan dhahay Lafta Gareen markii uu Baydhabo ka tagaayey ee Xamar ka tagaayey, yacni Digil Mirifle yidhi ka soo bax, Hawiye wax iskuma darsan karno hadday sinaan ogolayn. Sidii uu ku tegey, soo noqoshadana wuu ka soo dhuuntay aan dhahay. Dhuumashadaasi sow maanta kama cadda in shacabka iyo ciidamada dhammaan Lafta Gareen taageersanaa saacada gudahooda in Xasan Eelay hadda macnihii hubka ay u qaadeen oo Lafta Gareen ay kasoo horjeedaan? Marka Lafta Gareen nin dadkiis kasoo dhuuntay soo maahan, Digil Mirifle kasoo dhuuntay, sooma cadda taasi?
Mee dhibaatada meesha aga timid dhuumashadaas waayo. Ha soo dhuuntee ma xume, haddana tii xisbiga inuu garbaha saartay. Ha kasii darnaatee inaa maanta sheegays inuu yidhi madaxweyne ku-xigeen waa islaa noqonaa. Marka dadka dhagax miya, dhiig ma ku jira miya dad oo intaas lala hadlayay, oo intaas awaaninaysa Lafta Gareen, oo intaas hero aan u arkaynin? Marka maanta ay haysataa Lafta Gareen. Haddii maanta Eli oo guulaysto, ma aha Lafta Gareen in laga guulaysto, Hawiye Xasan Sheekh laga guulaysto. Haddaana kuu sheegaa, waa rafanayaan Lafta Gareen, ciidanaa laga daabulayna Xamar. Baydhabo muka ekaanayso, ilaa meel kastay gaarayso arrintan. Etoobiyaankan sheekada waa ogyahay, waan la dagaalamaa. Dagaalka muku ekaanayo Baydhabo iyo tana noqonaysaa. Hawiye waa isdiyaariyeen, Xasan Sheekhne meeshaan ciidanaa soo gala. Xasan Sheekh haddoo maqlo marka Etoobiyaana maanta ninkan garabka taagan wuxuu haayay intaan u gelinaa, waa lasoo burbursanaa ilaa Xamar hadday soo gaarin. Ninkii soo guulaystaa meel ku imaanay. Hadday guulaystaan ciidamadan oo si daacad ula shaqeeya ninkan Xasan Elai, wallahi ilaa Xamar ay imaanayaan, ilaa Xamar ay imaanayaan. Etoobiyaankan uu hagar baxo, ilaa Xamar la isku imaanaa, waa lasoo eryana. Ha umalaynin Baydhabo inay ku ekaanayso ama markaan Baraabo iyo kulli waa lasoo xoraysanaa oo meeshaan hadday xabad dhacda Baydhabo lay ku ekaato, wax macno ma samaynayso. Waa inay gobolka dhan ka dhacdaa, waa in laga soo eridaa Hawiye ilaa Afgoy, ilaa inta loo yimaada. Haddii mar Baydhabo lagu guulaysto, waa lasoo soconaa. Xasanna xaaro ku fadhiisanaa, Xasan Sheekh waa oynaa. Laakiin waxa waaye dhufayska ugu weyn Baydhabo waaye. Haddii meesha lagu kala baxo, madaxtooyada cidii qabsato iyadaasoo dhaqaaqaysa soo soconaysa. Laakiin ogaaw, waxuu soo siinaa Xasan waxuu haaya dhan Zahri indhayar ma fadhiso. Xasan ma aha wiilkiisa, xaasaskiisa kulli ciidamada waxay lacag dhaceen ay soo siinayaan oo soo dagaal gelinayaan. Xasan Lafta Garan iyo adeerkiisna intaasay isku hadlaynayaan. Habar Gidir banaankii ka joogsata markaan ogaaw ya Abgaal iyo Digir iyo Miliflay noqonaysaa markaan. Abgaal waay markaan, sheekada Abgaal waay. Habar Gidir istakiinay qaadanaysaa oo isku fiirsanay. Haddaan kuu sheega, afkayga ku hortaas Abgaal waaye. Xawaadlane khatiyaanu ka jooga Abgaal. Hadduu isleeyahay xaggaa Hiiraan dhinacaas ka soo gal yaa Etoobiyaankan meel kasta waxa waaye waxay ugu jirtaa alert. Marka waxay noqonaysaa Abgaal iyo
Laakiin Lafta Gareen in la fashilinaayo, macnihii Xamar kusoo noqoshadeeda USA ugama digin, ka joog ma dhino maalin ka hor.
Joogso, ha soo bixin.
Waa u sheegtay, waa ku gabayday, waa ku heestay, waa ammaantay markuu nin fiican ahay. Markuu xumaadayna waa u sheegtay, adeerow gacaliya ka joog, hana iibinin, hana wadin, hana geynin. Wuxuu ka helow leeyahay hadda. Hadduu soo xiri karo, ha soo xiri Xasan Ilaay. Hadduu taas ku guulaysto, maca salaama, waa idin deysi. Haddii laakiin asaga iyo adeerkiisa la raacdeystana, Xasan Sheekh u fiirso, waan kaloo samaynaa. Xasan Sheekh ma rabi inay ku dhaaftay arrintan Juun bishan lixaad. Waxa waaye Soomaaliya lagu kala baxaa, Soomaaliya lagu kala baxaa, Soomaaliya lagu kala baxaa.
Cornele, marka hadda Lafta Gareen SMC iyo macalinka lugay wuu xasuusan doonaa soomaan maanta saacaddan Baydhabo laba aag dhufays loogu kala jiro.
Waxa inqilaab ku suubi waa adiga, ciidan maaha. Ninkii inqilaabay waa adiga. Runtaan kuu sheegaa, shalay ninka baawar u yeelaya adigaa ahayd, maantana afkaadaas aa inqilaab waa ku soo bisay. Waxa ugu xun waa qalinka iyo idaacadaha moogta adduunka war waxa ugu yaa badan. Marka ninkii inqilaabay oo adduunka dhan Soomaali dhan nacabsiiyey ee Soomaali dhan ku iftiimiyey waa adiga hadda. Wallahi ciilka uu ku qabo maanta Lafta Gareen, Xasan Sheekh buu ku qabo ciilkaas. Ciilka horta taleeshib haddii cawda lagu geeyo waa ku dhamaatay. Intaada hal wuxuu ku siibaa binso. Wallahi binso kuu soo qaadanaa, sida Xasan Daahir Aweys binso ilkaha laaga siibi, saasoo kale ilkaha ay carabka kaaga siibaa. Ilaahay, wallahi Ilaahay gacanta ma ku geliyo. Horta koob waxaa koob tintaada tinta kaa xiirayso gabarta uu qabo Lafta Gareen, ilaa koob dharbaaxay kugu bilaabayso. Kadib Lafta Gareenaa imaanayo, biinsa soo qaadana kan horta carabkan oo ku qaylinaya aan ka jaro ku dhahaa. War carabka mashaakil oo maxaa mulina, carabkan naar oo ku geynaa, janno ku geynaa, cirkan waa ku saaraa, dhulkan waa ku soo dhigaa carabkaaga. Adduunka ilaa Abubakar Sidiiq carabkiisoo qaban jiray saan, wallahi markuu suuqa socdo carabkuu dhab siin jiray ayaa
Marka ani hadda carabkan ka balaysanahay miya?
Wakaas wallahi Abubakar carabka oo qabsan jiray, haadaa waridlana naar oo dhihi jiray, kanaa naarna geynaya anaga haddaan ka adkaanin, kanana jannana geynaya haddaan ku toosno.
Horta Aadan Ingiriis ama macalinka lugay Lafta Gare wuu xasuusan doonaa maahano maalmo koobanayayd markaan la hadlahay, joog joog aan dhahay.
Asaga kuwan oo jikada Hawiye ku jiro, Qaliishub, familka Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud familkiisa, waxaas oo dhan maalinay dib isku raajicin doonaan, ay dhihi doonaan wallahi ninkaan runtoonu sheegayo, warkiisa haddaan maqli lahayn. Hadda waxay taagan yihiin ninkaana dhibaatada noo keenay, laakiin markuu caqliga soo noqdo waxay dhihi doonaan wallahi ninkan waa naga toosnaay, maxaan warkiisa u maqli waayay? Laakiin hadda xabad
Laakiin xitaa hadda kuwa mucaaradka ah oo Baydhabo kala xidhay, Xasan Eela iyo ma kula tahay in ay macnihii idhayalsan doonaan nafsadooda?
Maya, maya, waranihow, xabad waxaa ka daran warka, waa mogtaadi. Soomaali hore u dhahday, dhawaq meel dheer oo ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Xabadda meeqa kilomitr ay socon kartaa? Xabadda 1 kilomitr, 2 kilomitr si ugu dheeraysaa wax ka shiishi kartaa, laakiin hadalkaaga qaaradaha adduunka dhan oo gaaray. Hadalka inqilaabka lagu sheegayo, fiir Iiraan dhan maxaa lagu inqilaabay oo Khumeyni oo ku yimid hadal leh. Iiraan ma taqaanaa shaaha Iiraan maxaa lagu inqilaabay? Hadal. Alkhumeyni muxuu ku yimid Iiraan? Hadal. Cajaladaha uu soo duubi jiray. Maxamed Siyaad Barre Soomaali dhan muxuu ku maamulaya? Hadal xikmadaysan iyo ficil wati. Hadalkaada waa tuurti, hadda dadkii ficilka samayn lahaa ayaa sugaysaa adi. Marka kuwa ficilka samayn doonana hadalkaada waa iska ilaalinayaan. Ninkan inqilaaba waa Cabdicasiise, yo nagu soo jeesanin, aan dhegaysanin ninkan iyo kooxda ka hadasha meesha. Aniga, Cabdiraxmaan Nadiifo, Cabdisalaam, Cabdicasiis, Jugjug maa la dhahaa, Muxsan, waxa hadloo dhan oo runta sheega, Yuusuf Sheekh Maxamuud oo yaan iloobin Sheekh Qaasim, Yaa dadka hadla dhan ee runta sheega, abwaanadii aad sheegaysa, gabdhihii yararaa ee ka hadlaysa, wixii dhan ee tiimka adiga aad soo xulatid ama dadka qaarka caamada ee aad keentid, kulli waa dad xalaal quudatayaal ee xalaasha u nool. Marka Cabdicasiis waxaa ku furtay polemica mondiale. Mondiale ma taqaanaa? Una polemica mondiale oo dhahaatan. Polemica locale jira, polemica familiare, polemica amicevole, saaxiibtinimada, polemica qarax oo saaxiibtinimo ah oo familia ah, laakiin polemica waxay noqotay mondiale, universal, atomiga ku qarxisay adduunka dhan. Hal atomic ma qarxinayso. Adiga maaha keliya Soomaalida maaha, xataa Itoobiyaanka, xataa beesha caalamka, xataa Maraykanka, xataa dowladahan kale waa la dhegaystaa warkaaga, waana la fasirtaa.
Aniga hadda waxaan si cad ugu sheegayaa, ma arkayse, haddii Lafta Gareen uu macnihi ka noqonayo arrintan, weli waa daba qaban karnaa. Haddii uu diido, dowladda cusub imaan doontaana waxaan u sheegayaa wasaaradda warfaafinta macnihii qurba joogtaa iska leh, SMC baa iska leh, bannaanka iska dhiga. Haddaan u sheegay aniga, ku soco.
Maya, ninka horta inuu ka noqonayo ma malaynayo. Baasha waa la fogaatay, baasha waa la fogaatay. Markaan wax u qarsan ma laha, banaankaa soo dhigta, Daahir yaa Shamisaa ka dhigta. Wax u qarsanaya ii sheeg adi, waxaa sheegta dhan bannaankay u yimideen. Daahir yaa Shamsaa ka dhigtay waxaa. Marka waxay joogtaa anta qorax sacbo ma lagu qarin karaa? Article article oo sheeg ilaa daqiiqadaana sheegaysaa in gurigiisa taagan yahay, la hor taagan yahay, ninka kusoo duulay inuu ninkaas yahay, Ethiopian ay xog keeneen, askar sidana meeshan joogaan, in la soo gadoodi, inuu madaxweyne ku-xigeen gatay. Waa taana taanaysi senti senti, taana waa 5 sentiye, hal hal senti oo sheeg. Hadduu wax maqlaayo habeenkuu inta yimid oo soo dhuuntay, markaas waa isqabasho lahay. Hadda ma isqaban kara Cabdicasiis. Cabdicasiis go'aan waxay
Laakiin shalay markuu yidhi 3 bilood hala isugo, aniga waxaan dhahay waa la sugaa.
Waxaas kalaam waay, waxaas kalaam waay, waxaas kalaam waay. Maya, 3 bil ala sugo.
Aniga waxaan dhahay suga, suga, isaga suga 3 bilood.
Ninkii nin waalana waxaas ku hadla maaha. Maya, jahada buslaa ka dhima. Cabdicasiis wuxuu noqday orgiga dharigiisa 2 meel 5 meel ku gubtay.
Aakhira maan sugayna annaga.
Adiga waa gubtay. May, maxaa la sugaa 3 meel intuu ka xoogaysto oo askar loo keenaa? Horta sideeda Soomaaliya dhamaatay ba.
3 bilood la isugo Sugaana aniga suga.
Soomaaliya sideeda waa dhamaatay. Waa waashtay ninka markuu erigaas dhahay, buslaha ka dhumay, buslaha ka dhumay, buslaha markuu kaa dhumna waa iska hadlaysaa maaha.
Ugu dambayntii Cornele, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Laakiin runta markay Waxaan dhihi lahaa waxa waa Xasan Elayn la hadla hadduu oo sheekada aad sheegayso ay dhab tahay oo jirto. Xasan Elaayow hadduu ku dhegaysanayo waa kula hadlaa. Shacbiya haysataa oo ninkaas kaga takhallusi kartid. Shacbiyadaas iyo dhiiggaaga iyo damiirkaaga iyo dadkaaga iyo Xasan Sheekh ka iibsan sida walaalkaa Lafta Gaaran oo iibsaday. Xasan Sheekh jidka cadow kaaga tagaa. Reer Mayland aan la hadlaa, ayagana ciidamada ninkan la socda. Haddaad ninkan gacan saar ku meel gaari la tihiin oo isku danaysa ay tahay, isku danaysta. Markaad meesha xoraysanna fadhiista, automatic madaxweynaha aga dhiginina, ka fadhiista, iska dhex doorta nin ku meel gaar ah intaad doorashaha ka gaaraysiin. Qof ku meel gaar ah ayaa u fiirso, baarlamaan ku meel gaar ah, madaxweyne ku meel gaar ah, sanad ama 6 bilood isfiiriya si aad markaa rabshada dhacday aad soo qabataan oo aad isku toosisaan, aad doorashadiina u qabataan idinkoo aan cidna ku xirmaynin. Gobol madax bannaan noqda sida Dubay iyo Abudabi u kala madax bannaan tahay, sida ay u kala bannaan yihiin Los Angeles, sida Switzerland Bern iyo Zurich u kala madax bannaan tahay, sida Milano iyo Roma u kala madax bannaan tahay, sida Berlin iyo u kala madax bannaan yihiin Frankfurt. Sidaa idinkoo Soomaaliya kaga oonin madax bannaanidiina meesha haasta, doorashooyinkiina, dhaqaalihiina, wixiina qabsada ee ha joojinina. Haddii xabad soo dhacdo bay dhabaan ka erin, ninkaan ha ku joogsanina, waa nila soo galaa. Hore u socda, xuduudihiina sii wada.
Aad.
Wax canaasirta oo juqyada ku jiro iska eriya. Waa niila guulguula saaki hal qaraxa Al-Shabaab loo keenay meesha.
Guulguul wadnaha in la joojiya la rabaa. Ha dheg ha u dhigina waxaas. Waa been iyo huhaa Xasanaa dhigay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cornel Shariif. Ma arkayse aniga labada dhinacba, ma arkayse ciidamada Lafta Gareen iyo ciidamada, ma arkayse macnihi Xasan Eelay, labadaba waa ciidankaygii. Qaabkaan ula hadlayo media ma ahan, si gooniyaan ula hadli doonaa insha Allahu tacaala, laakiin ma arkayse dibaan u wada hadli doonaa insha Allah. Biidni illaahi baari. Waxaan doonayaa in ma arkayse macnihii aan soo qabto. Corneylku wuu mahadsan yahay. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qaban doonaa, waktiguu kooban yahay. Ninbaa wuxuu leeyahy goormee tukanaysaa? De salaada waktigeeda macnihii wuu ii dhimanya aniga, soo ma macnihii dadka isku wakti ma ahan dhulka aan jooga hadda. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Su-aasheeda horta maad arkine, aqoonyahanka waxaan rabay inaad su-aal weydiiso aan soo qoray.
Haddaad joogtaa, isdaba dhigo, waktigana soo koob.
Aad baan horta u salaamayaa aqoonyahanka iyo intan dhegaysanaysa iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta aniga waxaan arkaa reer Mayland in meeshii lala rabay ay la geeyey, in maantay ay iyaga ay tahay inay wax badan fiiriyaan ee aanay hadba qof ku ordin ama hadba qof u sacabtumin. Nin ka rajo fiicnaa ama xoogaa wuxuu rababa ha sameeyee, intii hore intii dambe ha qasay, intii hore wax qabtay oo ninkaa hadda jeebka lagu ritay ee dhaamay anigu ma arko. Ninkan hadda imaaday oo ciidanku ku yaacayo aad sheegayso in shacabkii iyo dadweynihiiba ay ku, anigu waxaan arkaa inuu isagu ka xun yahay. Waxaanba u malaynaaba sababta maaragtay loo banjarinayo Lafta Gareen, meesha loo geynayo si ninkan loo soo dabamariyo inay ahayd. Nin dee awalba wadankoo socda ama wanaag jiro isagoo halkaa taagnaayo mucaarad ahaayo, wadanka in la burburiyo iyo in wax la qaso iyo inuu ummadda isku diro iyo inuu laaluush keeno diyaar u ahaa, inuu maantay oo uu jaanis helay horta wax keenayo ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay mid Xasan ka socda.
Maya, Laakiin maya, laakiin maya, laakiin meeshaan taliyashubaa qasay dadka, taliyashubay diideen, miiska u garaacaya, beeraha dadka ku weeraraya, dadka ku diraaya, Digil Mirifle isku diraaya, macnihii xataa jufada Lafta Gareen isku diraaya, kan weerar, macnihii allabariga, macnihii xabad ku shub, macnihii dadka taliyashubay diideen, way diideen.
Hase ahaatee Taliyashu Taliya Shub nin baad madaxweyne lahaydeen. Madaxweynuhu Taliye Shub inuu dhegeysto ma ahayn. Madaxweynaha dadka dhibay madaxweynaha waay. Taliye Shub adeer waa nin askariya, waa nin maaragtay isaga la xukumi karo, waa nin waxay ahayd madaxweynuhu inuu go'aan qaato ama dadka u sheego. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay group isku xiran oo maaragtay lugooyo isaguna uu fahmi waaye inay ahayd. Haddana karkaarki la weyday kan hadda imaadana anigu wax oo faa'iida kama arko, sababta isagaaba ka daraa oo daba ku jira oo ana aaminsanahay haddaba in intii la raadinaya wixii taliya shubkan ay sheegaysaan iyo qaskii la wada iyo waxaasoo dhan raggii soo wada soo abaabulaya inuu kow ka yahay. Xasan Sheikh iyo gruubkiisa baa kow ka ahaa, ninkaanuna gruubkaas ahaa. Wax faa'iida marka anigu aan ka arko ma jirto inuu inisii baabi'iyo, inuu meeshuu rabay laynigeeyo.
Maya, hadde Lafta Gareen Awal
Ninkaanuna gruubkaas ahaa. Wax faa'iida marka anigu aan ka arko ma jirto inuu inisii baabi'iyo, inuu meeshuu rabay laynigeeyo.
Maya, hadde Lafta Gareen Awal waxa lagu difaacaya, laakiin Xasan Eelay hadduu Hawiye hoosta kaga jiro.
Haddii kaas qadiyada kan hadda oo Hawiye watay oo haddana laba og yahay wuxuu yahay, maanta maxaa ku taageerteen? Waxaana ii muuqata nimayo runta in laysu sheegaa fiican. Idinka nafkiinu meesh waxa aad u socotaanba ma garanaysiin, because ninkan hadda hadduu imaaday oo kii soo dabamaray oo aad og tihiin oo isagu uu ka da, anigu waxaan aaminsanahay hadda Lafta Gareen inuu kanu ka xun yahay. Wallahi kanaa ka xun iyo shubka aad sheegaysiin. Marka maanta in durbaba aad sidaa u aamintaan, sidaa u raacdaan, anigu waa kasoo horjeedaa, mana raacsani. Nin walbana garashadiis wax ku cabira. Aniga tan ii muuqata ama aan arko ama aan wax ku fiirinayo, aniga ninkan waxaan arkaa nin balaansanaa, diyaarsanaa, maantana jaaniskii meeshii la rabay loo keeyay. Laakiin shacabkii ama askartii ama dadkii la rabay kii ay wax badan u xeerinaya ama wax badan oo wadaniyada ka muuqatay, oday baa dumiyey, hadda baxarkaas geliya aad leedihiin. Meeshii aad wax ka baran lahayd inaad durbaba xagga ku yaacdaan oo wax cabiri weydaan oo ninkaa nafkiisa taariikhdiisii hore, war qofka taariikhdiisii hore baa la fiiriyaa. Shaqo markaad raadsanayso background check wax la dhahaa la sameeyaa. Background checkgaaga haddii wax yar oo qaladii ku jiray, adeer shaqo laguma siinayo.
Marka nin background jeegiisa dhanba uu burburin iyo baabi'in iyo dulmi iyo inuu reerkiisa keliya loo adeegsado iyo inuu wax dilo iyo inuu wax qarbudo iyo inuu horumar la'aan iyo horusocod la'aan keeno ma ogi aan wax faa'iida lahayn. Maanta in markiiba lagu yaaco ama markii intaa laga iyo taageerada intaa la egu helo aniga waxaa ii muuqata.
Laakiin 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 si cad baan ugu sheegnay Lafta Gareen Xamar hadduu yimaado in macnihi iskoordo loo diyaarsaday oo la dabamari doono. Miyaan qarinay?
Dee wixii loo sheegay u sheegtay, taas layskuma hayo.
Ha, laakiin laakiin innagoo u sheegnay waxaa la rabay inuu ku joogsado, uu yidhaha Digil Miriflow maxaa noo dana, afka uu kala furto.
Sheegidda waa u sheegtay, laakiin Hadda tii waa dhacday hadda Wixii dhacay may aadan aan kuu sheego, wixii dhacay hadda waa dhaceen, waa khasaaradii waa imaatay.
Waa hadli waaye Lafta Gareen.
Hadda sidee looga badbaadaa baa taagan. Hadda in mid kale oo kii ka xun, kii wax loo sheegayo, wax laga filayo, wax inuu dhegeysto la filayo baa wax samayn waaye, mid ka daran marka in loo sacabto anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay in isagana layska qabto, dad kaleeto oo aqoon-yahana oo nimanyo wadaniyiina oo waxgarada oo wadaninimada ku fogtaha jooge, kuwaas aad soo saartaan, isagana meel la isaga xiro. Laakiin haddii ciidankii iyo odayaashii iyo shacabkii iyo kulli ay raacayaan markiiba mid oo ay og yihiin, halkaa waxaa ii muuqata wig idinka jirta inay tahay. Meesha waxaa la rabaa in wax la xeeriyo. Ninkii lagu xisaabtamayay wixii loo sheegay ma dhegaysan. Muxuu u dhegaysan waaya? Hadda ma taagna. Hadda waxay taagan tahay ninkii bohol buu dadkii ku riday, wixii laga filayena waa laga waayay. Ma mid kaloo marka kasii daran baa laisu dhiibaya?
Laakiin laakiin bohosha markuu ku ridaayey bohosha markuu ku ridaayey ogaan la'aan ma ahayn.
Saxal baa la
Waa loo digay, waa loo digay, waa u sheegnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay.
Dee taa maba Dee inaad taa la isma weydiina hadda isaga annaga hadda Lafta Gareen maa wax xooga saaraya.
Waqtigaan gelinay. Macnihii annagoon ogeynana la gaaday ma dhihi karo Lafta Gareen, ma dhihi karo. Waa u sheegnay.
Maya, hadda Hadda horta aan pointigayga maada fahmin. Hadda maaha Lafta Gareen wax xaalkuma taagna. Lafta Gareen waa ahaaday, wixii loo sheegayana kama faa'iidaysan, waa lay gaadana ma dhihi karo. Laakiin ninkii xaguu joogaa waay hadda Lafta Gareen hadda hawshiisa maba aha inaynu ka hadalno. Lafta Gareen banaankaasuu istaagay, mana u muuqdo nin ilaa hadda qalad qiranaya oo intuu soo noqdo imaanaya ama isaga hadda isdaba qabanayo uma muuqdo. Nin ahaaday uu egyahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay, ma kii tegey baa marka laleeyahay waa u sheegna, waa u sheegna, inta laleeyahay mid kaleeto bahala oo kasii daran lasoo xiraysana? No, anigu taasaan diidana. Ninkaa wixii loo sheegay ma qaadanin. In lagu mashquulo muxuu u qaadan waayey, maxay u ahaatay, maxay ahayd la dhaho, anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay in kaasna wixii loo sheegay isagaa khasaariya halkaa looga gudbo. Laakiin la dhaho okay, sidee baynu see xeega loo xagtaa ilkana ku nabadgalaan baa layidhi. Sidee baynu hadda dhibka aan ku jirro haddaanu nahay reer Mayland uga baxnaa? Ummadda Mayland hadday ciidan nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, haddaan siyaasi wadaniya nahay, sidee uga baxnaa? Laakiin tuug kale oo kii ka daran in laysu dhiibo loo sacabtumo, taas waa inu midda aan ku dhalisana oo kasoo horjeedo. Waxaan anigu aaminsanahay ninkan inaan durbaba lasoo dhawaysanin. Dad baa leedihiin, dadkiinii ay aqoon-yahanada ama dad wadanka ka naxayaad leedihiin, kuwaasu oo ay arrinta qabsadaan, iyagu ay balaan la yimaadaan, ninkaana intay u tagaan runta u sheegaan oo wuxuu u socdo iyo bal waxa uu yahay ay waraystaan, ka dambena uu iscadayo ninku horta muxuu u socdaa. Waa inuu dadka hor yimaado oo sheego waxa uu socdo iyo waxa uu yahay. Ka dambena su'aalo la weydiiyo. Ilaa ninka halkaasaan ku ogeyn wuxuu samaynayoon ogna, waa wax recording, waa wax ummadoo dhan og tahay, reer Mayland keliya ogeyn, adduunkoo dhan laga ogyahay. Marka waxaasoo su'aalaha ninkan uu ka jawaabo, ka dambe markaa balaanka xiga oo ninkaa lagula heshiinayo iyo sida maaragta wax loogu darsanayo laga wada hadlo. Laakiin durbaba in niman yahow aad isdhiibtaan, anigu waxaan u arkaa meeshii la rabay in layni geeyey gabagabadiinina ay tahay haddaan xalka wax laga bedelin, haddaan odayada iyo aqoon-yahanadiina iyo waxgaradkiinu aanay balaan la iman, ninkaana aanay wax cad la hortegin, ka dambena su'aalo weydiin, ka dambena aanay isaga nafkiisa durbaba isu dhiibine xalkeenaan sidii hadda uu sheegay aqoon-yahanku inay durbaba isu dhiibin. Laakiin marka hore su'aalo ka badan la weydiiyo ninkaanu, public wax loo weydiiyo, public isagu dadka waxa uu u socdayo waxa uu yahay u keeno. Laakiin inuu qol mugdiga kusoo galo, mugdigii lagu taageero, mugdigii wadankii loogu wareejiyo, adeer waxaan aaminsanahay anigu wixii loo dabaayey oo odagan askariga waalan iyo madaxweynihii horeba loo banjarinayay in nimankaas iyo Xasan ay sida ay rabaan inay maamushaan. Tii baana maanta taagan. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan intii uu rabay intaasay ahayd, inuu ninkan banjariyo, reer Maylandna gacanta ku dhigo, ka dambena gruubkii uu watay oo aan ognahay meeshay u socdaan iyo waxa ay yihiin isaga iyo Xasan inuu keensado. Tii baana muuqata, ama diida ama doona ama meel kale aada. Laakiin wixii tegey iyo waa u dignay iyo saanu ahaa iyo muxuu u samayn waaya, taa ma taagna. War hadda xal baa hadda la rabaa degdega.
Xal degdeg ah oo wadanka iyo dadka iyo deegaanka iyo magaca lagu badbaadiyaa la rabaa. Taa haddaa keeni weydaan, laakiin aad noqotaan oo kanaa tegey, kanaan soo raacayna, oo kanba idinaan qiimaynin, de niman yahow, markaa ummadna wax lama qaybsan kartaan, idinkuna ma xoroobi kartaan. Waxaana ku socotaan maalin baa hadalkaygaa soo baxay, intaasoo jeerna waan sheegay, wallaahi maalin baa qormi doonta laydinka sheekayn doono. Ninkan anigu waxaan aaminsanahay wuu ka daran yahay, waana sababta keentay in ninkaa la banjariyo meeshaasna lagu hayo. Adeer, waxaan waa isku xiran yihiin, laakiin xalkiinu inuu noqdo maaha inaad dubaba u sacabtuntaan. Waa lagu yaaco, waa loo tegey, maxaa loogu yaacaa? Who is this? Horta isagu muxuu yahay? Muxuu ahaa ninkan? Muxuu u socda? Waxaas dhan isweydiiya. Nimaya, horta wax balaan baa loola yimaadaa. Waxa qofkan waxa weeye waxa aad ku dooranaysa ama waxaad ku raacaysa waa inuu boqolaal ka xun baa jira oo wadankoodii iyo dadkoodiiba bahdil u geystay, laakiin markii ay soo noqdeen oo dadkooda isu soo dhiibeen oo inta lala fadhiistay go'aan lala gaaray, iscadee la yidhi, iscadeeyey, halkaa istaagay, ka dambeena sidaas balaankii loo dhigay ku socda oo dadkii iyo odayadii iyo dadkii deegaanka lahaa wixii ay u jeexeen ku shaqaynayaa jira. Dani baa ka mid ah, Axmed Madow baa ka mid ah. Adeerayaalow, runta isu sheega. Laakiin idinka waxaa idinka muuqataa ah kanaa raacnay, kanaa raacnay, marka kanaa raacdeen, kanaa raacdeen, annaguna waa sugaynaa si aa ku biyo shubataan. Runta isu sheega.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheena Nadiifo Yuusuf Qaran ayay ahayd oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Nadiifa waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa ay u dhigtay. Gandarshaawi iyo Yuusuf Wadani iyo Jamiila waa soo qaban doonaa insha Allah. Gandarshaawi, macnihii Yuusuf Wadani, soo dhawow.
Waa dhowaa maalinow, waana ku salaamayaa. Xoogaa mawduuc oo yara iga horreeyey ninka la yidhaahdo, laakiin wax baan ku tuuraya.
Tuur.
Waxaa waaye horta kooxdii dabaajiirta ahayd ayaga albaabtiis ku soo xireen. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekhna Ciraaq aa laga sheegaya, Ciraaq ayadaaba sakaraad oo socon leh. Horta dowladnimada halka loogu hoggaanku waxaad ka dareemaysaa reer waliba cidda u sahmisaa la fiiriya iyo meesha u sahmiso. Meeshii laga soo guuray oo ummadda ku soo baaba'day oo xoolihii ku soo le'deen, haddii qofka uu sahmiyo xoolahaas dib ay haddana u baaba'aya. Sababtay tahay halkaa waaba lagu soo go'a. Ciraaq oo aadaa lagu leeyahay, Ciraaq ayadaaba sakaraad oo sagaal dowlad u kala fadhid, maxay tari kartaa? Marka ninka la yidhaahdo waa safarkiisu, waa anugu dadka waa sheegay, waa pain relief, xanuun baabi'iyo safarka ka dhigtaa. Odagu magaalada ma joogi kariyo, ma faham? Xanuun baabi'iyo ka dhigtaa, wuu isku madadaaliya hoteelada uu gelaayo, ninka la yidhaahdo diyaaradda uu saaran yahay, waktiguu ku dilaa. Mata qof aad u xanuunsanay maaragta wax baabiyo la sii hayo amba wax ay cunto, waxay gowsaha ku qabato la sii hayo si ay xanuunka u disho. Marka odaga wax baa ka siiya. Qof fiyoobu wuxuu ku hadlaayo kuma hadli karto. Malay maqlaa horta?
Aad iyo aad, ku soco.
Yacni marka waktiga ee damage-ku gaara garan maayo, dhibaato gorka ay gaartay inuu xilliga ololaha ku jiro ahayd iyo xilligii Imaaraadka lagu gala inay tahay ma kala og, laakiin sina uma fiyooba Xasan Sheekh. Caqli nin waayeela male, caqli nin aqoon-yahana male, xataa caqli muwaadin male. Waxbaa ka khaldan. Say suurtagal ku tahay inuu nin yidhaahdo, ninka la yidhaahdo, waxaasaan dhihi jiray haddana anaa samayha, waxaas anaa dhihi jiray laakiin wixii aan samayha? Tusaale, dhicitaanku waa xaaraan baa dhihi jiray laakiin anaa wax dhaxay. Jaajuusnimadu waa xaaraan baa dhihi jiray, anaa wax jaajuusay. Ninka la yidhaahdo wax kastoo xun oo anaa wax jaajuusay. Ninka la yidhaahdo wax kastoo xun oo maskaxda fiyoobay ka imaan karta waa maskaxde, ma faham? Marka yacni waxay ku tusaysaa Soomaaliya in ay ceel 12 baaca ku jirto, mar kastoo jaranjarta la soo saaro oy kala barka la keeneeyo hoos u fakato, ma faham? Hadda Puntlandaa confederation wadda, waa la sii kala tegaya, ma faham? Niman baa confederation wata oo jaabka ku haysta, waa la sii kala dhaqaaqaya. Puntland hadday dhaqaaqdo, dee Galmudugna waa dhaqaaqaysa, meesha yaa ku haray?
Koonfur Galbeed horta Puntland kuwa ku xiga waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka meesha yaa joogay? Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in ay remaining sameeyaan, in ay dib isugu laabtaan, in wadatashi la galo, in go'aan Soomaaliyeed, in Soomaaliya isu tagto oo go'aan dib loo qaado. Ma faham?
Waay.
Marka waa i weydii kartaa, waa i weydii rabta.
Yuusuf Wadani, ee ma arkayse macnihii Lafta Gareen Xamar uu yimaaday. Xasan Eel ayaa macnihii dhuumasho ku tegey maantay magaalada, labaa loo kala qaybiyey, already hubaa laysu qaatay. Ra'yigaaga marka muxuu yahay? Lafta Gareen qalad ma galay mise qalad ma gelin?
Horta big mistake uu galay, laakiin waxay u badan tahay wallaahi dee haddii hub la isu qaato, magaaladu waa magaalo, inkastoo magaalo aad u camiran tahay, waa magaalo population karu badan yahay ay tahay, oo magaalooyinka Soomaaliya magaalooyinka ugu wanaagsan ay tahay, ugu bilicda roonna hadda, laakiin in lagu dagaalamo ma aha. Lafta Gareen waxaa u bannaan in uu cid allaale iyo ciddii ka hor timaado, asagu reer Koonfur Galbeed meeshuu doono ha u rariyo, laakiin ciddii ka hor timaado inuu madax qaado. Sababtay tahay waxaa la yidhi maqaar sagaaro ee iga sika male iga kacmoogi. Marka anigu uma arko meel laysku dili kara inay tahay, ma fahan? Laakiin cidda ciidan, marka anigu uma arko meel laysku dili kara inay tahay, ma fahan? Laakiin cidda ciidan laga faa'iidaysaa. Wuxuu yidhi waxay tiri
Marka Lafta Gareen marka in uu qadiyadda macnihii iyadoo lagu taageerayay Xamar uu la fadhiyo oo Xasan hoosta uu kala jiro, haddana qadiyadan difaaca uu yidhaahdo, macnihii gar miyay noqonaysaa? Soo kuwii Xasan kale ee hoosta kaga jiray iyaguna soo waxdhowdii dhihi maayaan ninkan annaga isaga waxba isma dhaanno?
gar naqan gar naqan mayso, dhegayso. Gar naqan mayso, laakiin still maamulkaasoo gacanta ugu jira, ma ogtahay? Anigu dadka waxaan uga duwanaa mahalino, anigu wax la kala aatiye ma ogoli. Waxaan ogolahay in wax la qiimeeyo oo degaanka iyo nabadgelyada iyo ummadda nolosheeda ayaa ka wanaagsan in lagu kala tago meesha, ma faham? Hadduu asigu isbedelay oo tahliishi Xasan cabay, anigu waxaan dhihi lahay si tartiiba asiga ha loo leexiyo. Haddii la leexi waayana hal ha la raadiyo. Waddanku meesha odayaal bay leedahay, malaaqiyay leedahay, suldaanay leedahay, dad waxay leedahay cuqalaa oo culumahay leedahay. Waa in xal lagu soo dabaala oo meeshu aysan gacan ka hadal gaarin, ma faham? Magaaladu magaalo dhisan, waana wuxuu Xasan Sheekh doonay. Magaaladeedayni ma aragta adigu? Fuuraa ka baxa, fuur dadku ma yaqaani, geedo wax Baydhabo lala doonaa waa sida.
Waay. Ugu dambayn ugu dambayntii marka ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa reer Baydhabo?
Waa ku xajiimooda nabadda ku Waxaan rabaa inaan raaf waxaan rabaa inaan ninka reer Baydhabo waxaan ugu baaqayaa inaysan hub isu qaadin. Waana waxa keliya oo lala doonayo. 3 sano Xasan wuxuu la diloomaya intaa in Baydhaba gubad. Marka caqligiinu waa inuu shaqeeyaan leeyahay. Kuwaana qaada magaalooyinki aan magaalooyinka Xasan laga dooro lahay ku maal ilaa nin waliba meel baa laga doortaa. Tusaale ani Kentucky layga door sooma oo codkayga ka dhiib, gobolka Kentucky codkayga ka dhiib. Ninka la yidhaahdo Xasan magaaladu codkiisa ka dhiiba lahay oo ka soo jeediyey ha la weydiiyo siday naqato la doonaya. Markay isku dilina intaa waxaan raacsanayaa niyo ayaanahan jaajuuska dadka xunaa Soomaalida ku bata. Niyo barnaamij baan daawo, ma faham? Barnaamij waxaan daawday ha noolaata laga sii daayo, nin odayoo raalli gelin bixihaa, ma faham? Inaadan adigu daawan ama dadka badankiisa daawana laga yaaba. Ninka horta waa dambiile. Dowla diyaaraddii Soomaaliyeed ninkii la gooyo wey waa dambiile sidiisaba. Waana nin mental healthy oo ninka la yidhaahdo wuxuu doono ku hadla oo yaa dhahay dhaga ma jira, waa nin qalbigu madow yahay. Hadday isku dira wadaan ayaan la Xusaan Cabdi ninka la yidhaahdo oo reer Beledweyne oo weliba reer Moqokori iyo ninka la yidhaahdo idaacaddiisu Soomaaliya isku diraysa. Ayaanla waxaan waana jaajuus MI6ka u shaqeeya. Ayaanla waxaan leeyahay kuma moogin, annagu aqoon baan kaa badananay, waa kaa horraynaa, waana kaa dambaynaa. Jooji boogahaad faagayso. Isaaq waxa Hargeysa duqeeya Isaaqay ahay. Anaa dadku sheega hortiin adeerka ayaan idin baraya oo ciidamada cirka ka mid ah 80% diyaaradaha ayagaa wadeen.
Hadda ma fahanday? Ayaga Hargeysa duqeeyeen. Midda kaleeto, magaalada haddii jabhadu soo gasho maxaa la samayn lahaa? Waddanka aan anagu ku noolna amba waddan kasta haddii weerar la soo qaado, ciidamada cirka maxaa u samaysan? Ciidamada dhulka maxaa u samaysan? Inayna difaacaan soo maa? Shabaabaa soo socday, hadday suuqa xoolaha soo galaan amay Kaaraan soo galaan, maxaa lagu sameeyaa? Soo lama duqayha? Marka hadalka cudurka ee ayaan la wado dadka Soomaaliyeed waan uga digayaa in dadka nacay. Maxamed Siyaad Barre daba jooga. Maxamed Siyaad Barre goorma? Wallaahi bilaahi tallaahi ayaa ku leeyahay, Maxamed Siyaad Barre markuu dhimay maqaan gaarin anugu. Ninkayga 50 jirka. Ma fahan? Waxay ku tusaysaa yacni idaacadda BBC da. Horta mid weli meesha kama sheegin, waxaan aad ugu farxay oon madaxweynaha Maraykanka uga mahad celiyey inuu xiriyo VOA af Soomaaliga. Wuu mahadsan yahay. De kulley anigu Af Ingiriis iyadoo ahana oo hashtagana waa ku dira.
Marka waxaa leedahay VOA da waxay u shaqaynaysa Heritage.
Waa Heritage ay u shaqe Ingiriiska iyo MI6-ka iyo gaalada iyo kuwa ugu xun oo dalka u shaqeeyay. Jawaasisay ahayn kuwa shaqeeyana. Ma fahad? Ninka la yidhaahdo BBC du wixii dalka yaga dumiye wey, dowladdii daxwaha dumiye wey. Dadkay waraystaana kadarkayso dhaga dhagoolka oo Kanada ka tago yaa ku hay oo kaleetay waraysan jireen. Ma fahad? Oon dal iyo diin iyo dad aqoon. Waa dembiile. Diyaaraddii Soomaaliya ayaa laga rabaa oo intaasoo milyan oo dollara dalka nooga baxa oo dayn kaga cafiye. Diyaaradaha dayntaa lagu soo qaaday oo dowlad islaameed dhigaas uga tegay naftiisa keliya u dabir. Ma Fahad? Iyo diyaaradii duuliye oo milyantii ku dejiyey. Ma Fahad? Wuuri isaga tagay. How many million ay diyaaraddu joogto? Ma ahan dee. Ma nin dembiilaha inuu weli dad dembi kusii sheego, taasaa dembi. Waxay kutusaysaa dadka iyagu inaysan dhaweyn. Waa kicinti. Weli waxaa laga shaqeeyaa kicinta. Ayaanla Xusaan Cabdi waxaa soo dirtay Ingiriiska, waa MI6 soo dirtay. Anigu miihi nin ninka la yidhaahdo ku reera reerkow rabiyo inuu dembi ku shaabaday. Aniga ayaan la isku reer baanu, haddii qaraabanimo la yidhahdo, weliba deris baanu. Ma Fahad? Moqokori oo degan, anna boodaan degana. Ma Fahad? Laakiin waa jaajuus u shaqeeya. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaa inaad wax daawataan, macallinka lugeeya dawdha, ninka la yidhaahdo xataa balwaanaa karo. Ma fahad? Balwaan dawdha, ninka la yidhaahdo nimanka kaleetana daawud. Waxaan ku gebangabayhayaa ninka la yidhaahdo dhalinyar badan oo Soomaaliyeed oo warbaahin Af Soomaali bisow yaqaana. Ma fahad? Luqado kaleetaa lasoo waxaa jiro rag badan oo bayjaj haysto oo idaacada haysto oo aad loo dhegaysto, laakiin af qalaaday yaqaanin. Kanu Af Soomaali ba u yaqaanaa. Ma fahan? Af Soomaaligii ou yaqiina keliya waa inuu qabiiladu uga dhex shaqeeyo. Ma fahan? Ma waa isku diro ninkaasna. Qofka Soomaaliga hoo arkaahi waa inuu u sheegyaa inuu dembiile asugu yahay. Ninka idaacadda haysto, Ayaanla Xusaan Cabdi, ninkaas waa dembiile. Ciddoo waraystana dembiile kale naqahaysa. Waxa dadka waxaan ku gabangabaya dadka Soomaaliya, waxaan leeyahay ida maalintii madaxweyne Farmaajo la doortay hadda intii ka dhaxle, bal hal bage ou soo qoriya amba qofo waraysto oo wanaag ka sheekeeyaa keena. Dee dalka annagaa iskale. Ma guul baan u rajaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa walaalka naga Yuusuf Wadani, muwaadin Soomaaliyeed oo weliba ka soo jeeda jufada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Yuusuf cimrigiisa Allah raajiyo, nuuciisana Allah inoo badiyo wadaniga. Waxaan doonayaa magaalada Baydhabo inaan aado. Baydhabo ma arkayse macnihii weli dhufays ayaa la iskula jiraa taag taag, balse laakiin waanu la hadlaynaa dadka reer Baydhabo. Waxaanu leenahay magaalada ha iska jajabinina. Hadalkeennana waxaan rajaynayaa inuu shaqayn doono. Ciidamada aan isnaqaano, saraakiisha, ma arkayse macnihii qalbi wanaagsanaanta iyo muwaadinimada aan isku barannay labada dhinacba, kuwa Lafta Gareen iyo kuwa Xasan Eli, waxaan cod dheer oo kar aan ku leenahay magaalada xabad ha laga ilaaliyo, shacabkana ma arkayse macnihii yaan la qixinin. Xasan Sheekh Maxamuud yoolkiisu waa intaas, macnihii intaasi ayaanu leenahay annaga. Khasabna ma ahan, laakiin qadiyaddaas sidaasi tiri. Lafta Gareenna aayar meesha macnihii bahasha Digil iyo Mirifle ayaa wax kuu dhiibtay, inta dhig ha la dhaho.
Hadduu macnihii qadiyadda Digil iyo Mirifle hadduu diido, isla xisaabtan uu diidana, tartiib isagii adeerkiisa hana dhaafa dhaha, qof qadiyad Digil iyo Mirifle wada noogu dhiiba. Sidaasaan macnihii kula talinaynaa, laakiin xabad maya. Qodobkaas isaga ah si adagaan u leenahay. Waxaan rajaynayaa intaasi hadday xabad dhici weydayna, ma arkaysa maanta hubkii magaalada kala qaybiyey, u malayn maayo si fudud in xabad ay ku dhici doonto. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada maskaxdooda way xorowday, maskaxdu malaaqyada way xorowday, dadka maskaxdooda way bisishahay. Ma arkaysa waxa wax lagu noqonayo waa deegaankaaga, waa cududaadii. Marka wiilasheennii inay isdhameeyaan macnihii jaga laguma gaari doono say ila tahay. Marka taasi waa ka digaya. Waxaan doonayaa magaalada Baydhabo marka Xasan Eelay iyo Lafta Gareen laga yimaado, waxaa hadda dhufays isugu jira oo weliba 9 tignika ah la kala dhex dhigay hariinka gudihiisii. Hoon iyo Waraasile ayaa la dhahaa. Macnihii Hoon iyo Waraasile ayaa hadda 9 baabuur oo dowladeed ku dhex jira si aysan isu laynin magaalada Baydhabo. Maantay nin Waraasile ah ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo, waxaa dilay nin Hoon ah. Isla markaasna ma arkayse macnihii baabuurta teknikada ah ayaa lagu cabsigeliyey dowladda, ma arkayse ay isticmaalayaan. Taasi waxay dhalisay in Waraasile iyagana hubkooda ay soo qaataan. Magaalada hadda iyaguna dhufays bay isugu jiraan, way isbaabi'in rabaan. Balse laakiin iyagana waan la hadlaynaa, waxaanu leenahay dhiig walaal dhereg ma keeno, dhibaatuu siyaajaa, ninkii dheef u jiriyana waa sharaf dhiciisii. Cunuga marka macnihii la dhalaayo 9 bilood macnihi waa in uur lagu sidaa, 3 mugdi, wallacii, dhibaatadii, haddana markaasi kadib marka dhalmadii nolol iyo geeri ah, markaas kadib haddana macnihii dambar la siiyaa, xaar laga dhaqaa, la barbaariyaa, diin la baraa. Marka macno darro wiilal inay nooga dhidhintaan wax beri kasaadam laga heshiin karo waan kasoo horjeednaa.